Soo dhawaada saaxiibadeena YouTube. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Dan. Waa shakhsi marka ay timaado daacad u ah shaqadiisa, waxaana uu ka shaqeeyaa kambani lagu kala iibiyo baabuurka, waxaana uu booskiisa ku wargeliyey in ay 2 sano ay kasoo wareegtay sanad guuradiisa, uuna siiyo fasax. Sidoo kale waxa uu asxaabta ay goobta ay ka wada shaqeeyaan uu u sheegay inuu geli doono fasax aan saa u badnayn. Dani intii uu ku guda jiray wadada waxa uu arkaa wiil yar, waana uu salaamaa, balse si kadis ayuu gurigiisa u yimaadaa. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Jessica, gabadhiisana Nani, wiilkiisana Kaali, wiilkiisana ugu yarna Max. Balse gabadhiisa Nani ayaa aabaheed u sheegtay in ay bilaabi doonto jaamacadda, balse aabaheed waa uu u diiday inay bilowdo jaamacaddaas, waxaana uu ku wargeliyey waxa aad bilaabaysaa kuleej. Balse walaalkeed Kaali ayaa ka maadaystay oona ku qoslay, waxaana uu u sheegay aabaheed inaysan dhiganayn jaamacaddaas, waxaana u sheegtay inay dhiganayso kuliyadda saxaafadda oo ay rabto inay ka dhigato jaamacadda. Waxaana uu ku wargeliyey in magaaladaas dhan ay ka guuri doonaan ayna gelayaan safar. Nani ayadoo xanaaqsan waxa ay soo gashaa qolkeeda, waxaana ay fiirisaa waraaqaha dukumentigeeda ee kuleejka. Balse Kaali waxa uu asagana aad uu u jecel yahay ciyaarista geemanka kala duwan, aabbihiina waa uu la ogyahay, waxaana uu mar walba uu xiiseeyaa inuu ciyaaro geeman aad u kala duwan. Intaas kabacdi waxaa lana tusayaa Jessica iyo Dan oo waqtiya goob lagu ciyaaro, waxaanay xaaskiisa Jessica ay u sheegtay in uu geeyo dalxiis si ay uga baxaan magaalada tan. Balse Danina waxay u ahayd jaaniskiisa keliya uu haysto uuna ka sugayay xaaskiisa afkiisa. Waxay qaateen wakhti waanay isku faraxsanaayeen, balse shakhsi ayaa ka qaaday sawir. Sawirka marka uu ka qaaday, gabadh ayaa gacanta ka taabatay, waxaanay u sheegtay in sawir laga qaaday. Wiilkii sawirka ka qaadayna sharaab ayuu ku shubay. Danina goobta wuu iskaga tegey. Sidoo kale waxaa leen tusayaa Jessica oo dib ugu soo laabatay ciyaarista boxingka, balse goobtan waxaa ku jirta saaxiibadeed oo ay mar hore ay isku dhexeen, ayna khilaaf yar uu dhex maray. Balse saaxiibadeed Gaweyn waxay u sheegtay in ay muddo hore ay ugu dambeysay boxingka, waxaanay ka wareysatay xaaladeeda iyo wixii ay ku maqnayd. Jessica iyo Gawina waxa ay ku wada qaateen wakhti makhaayadda ku dhex taala boxingka, balse waxa ay siisaa tigid yar. Intaas kabacdi Dan iyo Maxi ee wiilkiisa ugu yar waxa ay soo gelayaan supermarketka, waxaana soo weeraraya nin, balse waa uu iska caabinayaa. Ugu dambeyntana waa uu ka adkaanayaa. Dan supermarketka lacag ma uu siinayo, halka kashiyaradana ay ku dheeyihiin keen lacagta. Dan sidoo kale gurigiisa marka uu yimaado waxa uu meel kedis ah uu kala soo baxaa alaab, waxaana uu keligii, waxaana uu wacaa saaxiibkii, waxaana uu u sheegaa in uu geli doono safar. Dan waxa uu yimaadaa jaamacadda ay gabadhiisu ay rabtay, waxaana uu asxaabta u sheegay inaysan dhigan doonin gabadhiisu jaamacadda tan, uu u wado jaamacad kale. Dan iyo wiilkiisa Maxi markii ay ka soo baxaan waxay raadinayaan walaashiis Nani. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa wiilkiisa Max inuu qolkan uu ku ciyaaro gamingka uuna iska leeyahay, balse waxaa la socota walaashii Nani oo iyadana u warhaysa wiilka walaalkeed ah, waana uu ka maadeysanayaa. Jessica markan waxay ka shaqaynaysaa cusbitaal, waxaana ugu yimid Dan, waxaana uu u sheegay in ay wadageli doonaan safarkooda dalxiiska ah, waxaana uu u sheegay in ay ku wada farxaan ayna dejiyaan jawiga. Balse Dan isla markiiba waxa uu yimid geerij lagu hagaajiyo baabuurka, waxaana u wacaa saaxiibkii, waxaana uu ku wargeliyey in uu baabuurkiisa uu u kaxeeyo xawli. Balse Dan waxa uu damacsan yahay baabuurkiisa ku dhegsanaa inuu ugu dhajiyo saaxiibkiisa oo ay ka wada shaqayn jireen goobta lagu iibiyo baabuurta, waa shirkadda ee Dan. Sidoo kale waxaa jira rag asaga raadinaya, balse waxa ay wateen safarkooda, asaga iyo saddexdiisa ciyaalka iyo xaaskiisaba. Danna waxa uu u sheegay inaysan isticmaalin waxa moobila ah, balse Dan waa uu ka wada qaaday moobiladii, waxaana uu ku tuuray webiga, waxaana uu u sheegay haddii ay isticmaalaan in laga soo raaci doono locationada. Intaas kabacdi Dan iyo saddexdiisa cunug iyo xaaskiisa waxay yimaadaan hotel. Ninka kashiirkaha uu joogay waxa uu ka codsaday inay keenaan ID-gooda, balse goobtan ma ahan goob ay kusii hakanayaan, waxaanay dib ay usii wadanayaan safarkooda. Jessica waxay u sheegtay in safarkani uu noqon doono mid aan fiicnayn.
Balse Dan ayaa sidoo kale niyadda u dhisay. Mark Coffey waa shaqsiga aadka u raadinaya Dan, waxaana uu u diray koox baadha halka uu ku sugan yahay. Balse mid ka mid ah ayaa ogaaday gabadhiisa Nani inay soo dhigtay sawir Facebooka. Sidoo kale wiilkiisuna uu jecel yahay inuu ciyaaro. Wiilkiisana waxaa la tusayaa inuu la geliyo gabadh sawir. Aabihii ayaa aad uga xumaaday, waxaana uu u sheegay inuusan qofna uusan la gelin sawir. Gabadhiisana waa uu sheegay Nani. Habeenkii markii la gaaro waxa ay sii wataan safarkooda, balse Dan ayaa ah shaqsiga keliya ee wada gaadhiga, kumana aaminin ciyaalkiisa iyo xaaskiisaba. Balse way seexdeen. Keliya waxaa soo jeeda wiilkiisa ugu yar oo lagu magacaabo Makis. Waxaana soo weeraray Dan saddex mooto. Saddexdaas mooto mid waa uu dilay, labada kalena waxay isku dayeen in ay afduubtaan Dan oo saaran gaadhiga, balse mid waxa uu ku dhuftay gaadhiga. Wiilkiisa yarna waxa uu u dhiibay misaasada caanaha oo uu ku dhuftay ninkii soo qabsaday baabuurka, waxaana mootadaas ay ku dhacday boodh ku ag yaallay laamiga. Dan waxaa soo kacday xaaskiisa oo lagu magacaabo Jessica, waxaanay u sheegtay maxaa dhacay, waxaana uu ku wargeliyey in uu gaariga uu ku waday xawaare aad u badan. Dan waa uu daalay maadaama uu ilaa habeenkii uu soo waday baabuurka. Gabadhiisa Nini ayaa aragtay goob kuleej ah, waxaanay u sheegtay goobtan kuleejka inay garanayso, ayna cabaar ay ku nastaan. Waxaana ay ka soo degeen baabuurka, waxaanay soo dhex galaan goobta tan oo lagu ciyaarayo. Balse Kaali iyo Nani ayaa sheekaystay, halka Jessica iyo Dani waa hooyadoodii aabbahood ah ay ka dambeeyaan, ayagana ay wada sheekaysanayaan. Balse Dan waxa ay fiiriyeen gabar ku boodaysa qori kuna ciyaaraysa. Dan taxadarkiisa aad ayuu u badan yahay, maadaama uu arkay nin ku hadlaya taleefon oo wata boorso. Daanna waxa uu isku dayey inuu ninkaas uu u tago, uu soo xaal waraysto, maadaama asaga laftigiisa uu baqsan yahay. Waxaana yimaadeen qolka shaybaarka. Ninkan odayga ahna waxa uu tusayaa waxaa boorsada ugu jira, balse xaaskiisa ayaa kasoo dabagashay, waa Jessica e. Waxaana uu ninkani u tusay in boorsada ay ugu jiraan geley, balse islamarkiiba waxaa soo weeraray nin, waxaana uu ku tuuray boorsadii. Ninkan soo weeraray Dan waxay isku dhex dagaalayaan qolka shaybaarka. Gabadhiisana Naani waxay u timaadaa gabar kale oo dhigata oo degan qol, waxaanay ku khaldaysaa qolkan in ay degan tahay gabar kale oo ay saaxiiba yihiin. Waxaanay u sheegtay inaysan deganayn gabadhan ay doonayso. Aabaheed Daan ayaa u sheegay Naani inaysan ku khaldamin qolalka dadka kale, maadaama la raadinayo halka ay joogeen. Waxaana uu aabbaheed uu u dhiibay baabuurka si ay u kaxayso, maadaama uu daalnaa aabbaheed Daan e. Intii ay ku jireen safarka waxaa soo wacay mid ka mid ah asxaabtiisa Daan. Daanna sidoo kale waxaa layna tusayaa isagoo jooga makhaayad laga cabo shaaha, waxaana uu wiilkiisa Kaali uu u sheegayaa sababta uu u ciyaaro gaming-ka kala duwan. Wiilkiisana waxa uu u sheegayaa in ay tahay sababta uu u ciyaaro xaalad aad deg deg aad ku qaadanaysid inaad guulaysatid ama inaad guuldaraysatid. Waxaana uu aabbihii uu ku wargeliyey in uu la ciyaari doono game-ka, haddii ay wada guulaystaanna ay wada farxayaan. Balse ugu dambayn aabbihii waa uu isku dayey inuu la ciyaaro wiilkiisa gaming-kan uu aadka uu u jecel yahay. Ugu dambaynna waa ay ku guulaysanayaan. Sidoo kale waxaa layna tusayaa Kaali iyo Daan oo wada faraxsan, waxaanay dib ay ugu soo laabteen hodheelkii ay wada degnaayeen. Waa inooya qaybta labaad ee muuqaalka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channel-ka, noo saara subscribe.